Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban aan la yeelan doono agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland, Mahad Maxamed Siciid. Agaasime, kusoo dhawo Bulsha TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saxafi Khadar, waa dhowahay, waana ku mahadsantihiin booqashada aad noogu timaadeen saaka.
Hagaag agaasime, sababtaan kusoo boqonay waxa weeyaan wasaaraddii waxaad tahay reer miyigaa tihiin, waddankii xaalad baa ka jirta abaareed, dadkii xilligan iska jilicsan yahay, xilli kaliilana waa lagu jiraa. Maxaad warka haysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan idinka mahad celinayaa in aad nagu soo booqataan saaka Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga, innagoo wada shaqeyn joogtaana leh Bulsha TV oo xagga wacyigelinta iyo xagga duruufaha dadka reer guuraaga ama dadka reer miyiga ah. Khadar, intaanan ku horeynin su-aasha i weydiisay, waxaan ka horreysiinayaa saa ka warqabtaan, wasaaraddani waa wasaaraddii u dambeysay ee qarankan uu yeesho kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu arkay in baahi loo qabo in bulshada reer guuraaga ah ay yeeshaan wasaarad u gaara oo u adeegta ama qabata ama xidhiidhisa howlaha ama mashaariicda loo fulinayo bulshada reer guuraaga ama dadka bulshada reer miyiga ah. Waxa uu sameeyey ama aasaasay Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga oo ku aasaasay xeer lambar 14 2021 ee sanadkii tegey. Wasaaraddani maadaama ay tahay wasaarad cusub, waxaad garanaysaa wasaaradda marka la aasaasana waxay u baahan yihiin saddex arrimood inay yeeshaan. Maadaama ay wasaaraddu xeer madaxweyne ku aasaasan tahay, wasaaraddu waxaanu ka howlgallay inay yeelato bal qorshihii ama istiraatiijiyadii ay ku shaqeyn lahayd marka hore. Alla mahadii, waxaa maanta gacantaan ku haynaa istiraatiijiyad 3 sano ah oo wasaaraddu ay leedahay. Marka labaad, marka qorshe aad hesho, waxaad u baahanaysaa howlwadeennadii qorshaha ku shaqeyn lahaa. Alla waxa uu nagu sugay inaanu helno shaqaale carbisan oo badankoodu ay soo barteen fiilkan kuna soo shaqeeyeen. Waxaana lagu kaabay shaqaale shaqo qaran oo iyaguna u carbisanba inay fiilalkan iyo dadka tabaalaysan iyo waxa ay u gargaaraan. Intaa markaanu helnay xarumihii wasaaradda ee Hargeysa iyo kuwii gobolladana aanu furnay, waxaa maanta aan u diyaarsannahay sanadkan 2023na in aanu u adeegno bulshadii reer guuraaga ahaa. Isla sanadkaa gudihii waxaanu darisnay in adeega bulshada reer guuraaga ahi ay hayaan hay'ado kale oo dowliya ay gacanta ku hayaan, sida wasaaradda biyaha, wasaaradda waxbarashada, caafimaadka, deegaanka, waxbarashada iyo beeraha. Waxaan istusnay adeegyada wasaaradaha ku kala filaqsan in meel loo soo ururiyo. Waxaanu sameynay dallad loo yaqaano Dalladda Bahwadaagta Shaqo ee Horumarinta Reer Miyiga, si loo ururiyo, adeeg isku midna loo gaadhsiiyo bulshada reer guuraaga ah xilliga horumarinta iyo xilliga abaarahaba. Xilliga horumarinta waxaanu ku talagalnay, annagoo ururinayna baahiyaadka asaasiga ay u baahan yihiin bulshada reer miyiga ah, in la helo haddii bulshu ay ka aradan tahay adeeg caafimaad oo deegaankaasi u baahan yahay, inay wasaaraddu keento ama xogta ay keento lana wadaagto wasaaradda shaqada ku lahayd, iyadoo ogtana siinaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxbarashada, sidoo kale haddii isbeddelka cimilada ee dhacay si looga guuro loo sameynayo dadkiina xoolo-dhaqatada laga dhigi lahaa xoolo-dhaqatay beeraley, ayaa iyaguna aanu sanadka xoogga saarnay. Xilliga abaaraha oo maanta kule lagu jiraba gobollada qaar ee abaar ay ku jiraan, dalladda waxaan ugu talagalnay haddii la leeyahay dadka hala taakuleeyo oo hala gaadhsiiya degdeg oo raashin hala gaadhsiiyo, inaanay ka hadhin wasaaraddii horumarinta caafimaadkuna oo adeegii caafimaadka ee bulshadana la dul istaago, aanay ka hadhin wasaaradda xanaanada xooluhuna adeegii caafimaad ee xoolahana la sameeyo, iyo waxbarashadii qofkan ama ardaygan haddii ay abaartii saameysay waxbarashadiisa, wasaaradda waxbarashaduna si ay adeeg waxbarasho u sii lahayd oo adeegga uu u guuray u sii wadan lahaa waxbarashadiisii aan xooga la saaro, ayaa dalladaasi labadaa dhinacbay ay ka shaqeynaysaa. Khadar, waa runtaa, xilligan waxaa lagu jiraa xilli abaaraba ayaa lagu jiraa.
Baadkiibaa ayaa yaraaday, biyihii goobaha qaar way jiraan, laakiin biyihiina goobaha qaar waabay soo yaraanayaan. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa ilaa shalay ilaa daraad noo curtayba gobollada galbeedka ka curtayba roobkii. Haddana waxaanu annagoo kaashanayna guddiga heer qaran ee abaaraha iyo hay'adda taakuleynta iyo diyaargarowga aafooyinka kaashanka qaranka, annagoo kaashanayna, waxaanu si emergency ama degdega uga doonayna uga jawaabno meelaha ay xoogga u saameysay abaartu.
Agaasime, dadku waxay isweydiinayaan wasaaradda reer miyigu maxay u qabanaysaa dadkii miyiga? Xoolihii wasaarad baa maamusha, deegaankii wasaarad baa maamusha, idinku reer miyiga oo keliyaati, bal dadkii maxaad u qabanaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su'aal wanaagsan weeye oo la doonayo bal dadkii in loo iftiimiyo. Saan ka dhawaajiyey, markuu arkay madaxweynuhu baahida loo qabo in dad bulshada reer guuraaga ah ama bulshada reer miyiga ay yeeshaan wasaarad u gaara, baahi baa keentay. Saad ka dhawaajisay, maadaama adeegyadii kale ay hayaan wasaarado kale, annagu waxa weeye inaanu xidhiidhino siduu mandatekii u dhigaya mashaariicda ay fuliyaan hay'adaha dawliga iyo kuwaan dawliga ahayn ku taxalluqa miyiga, inaanu diyaarino siyaasaddii lagu horumarin lahaa dadka reer guuraaga ama dadka reer miyiga ah, iyo inaanu samayno cilmi baadhisyo ku taxalluqo baahiyaadka asaasiga ah ee bulshada reer miyiga ah. Marka wasaaraddan waa wasaarad cross-cutting ah, waa wasaarad xidhiidhin ah, waa wasaarad taabanaysa geed walbana u istaagaysa sidii ay u soo ururin lahayd baahiyaadka jira ee bulshada reer guuraaga ah. Marka waxay kaga duwanaanaysaa waxa weeye wasaaradaha aan sheegnay ee sagaalka wasaaradood ilaa dowladaha hoose ku jiraan, waxa weeye waxay xidhiidhinaysaa mashaariicda ay fuliyaan, ay ka fuliyaan eerida ama ku taxalluqa bulshada reer guuraaga ah.
Dadka reer miyiga inta badan waxaynu naqaanaa xagga waxbarashada inay ku hooseeyaan, caafimaadkana ay magaalada soo raadsadaan oo ay dhib badan kala kulmaan. Maadaama laydin xil saaray dadka, arrintaas sidaad uga howlgalaysaan?
Saan uga howlgelinaa waxa weeye dadkaasi isbeddelka cimilada ee jirtay waxa ay saameyn weyn ku keentay bulshada reer guuraaga ah. Nidaamkii hore iyo dhaqankii hore ee jiray iyo noloshii hore ee jiray miyiga taallay waxa ay soo beegsanayaan iminka waa magaalooyinkii, iyagoo isu tusaya in adeegii ay ka heli lahayn magaalooyinka oo halkoodii aanay ku haysan, iyagoo is tusaya. Waxaa inagoo kaashanayna wasaaradaha, fulinayna siyaasadda madaxweynaha ee ah in dadka ay ku helaan adeegyada deegaanada ay ku nool yihiin, waxaanu xoogga saaraynaa sanadkan 2023 in bulshada reer guuraaga ah ay ku helaan adeegyadoodii deegaanada ay ku nool yihiin. Anagoo xoogga saarayna wacyigelin ballaadhan oo la kaashanayna bahda saxaafadda iyo wasaaradda warfaafinta inaan ay ku helaan halka adeegyadoodii. Khadar, waxaanu sameynay barnaamij ballaadhan oo wacyigelin aan u bixinay Maguuraan, oo barnaamijkaasi uu taabanaya nolosha dhabta ah dadka reer guuraaga ah si ay ugu heli lahaayeen deegaanadooda kule adeeg asaasiga ah, haddii tahay caafimaad iyo haddii tahay waxbarashaba. Xitaa haddii ay jiraan goobo ay jiraan in adeegyadaasi ama dadkaasi aanay iskuul laga furan yihiin, laakiin la waayo dadkii wax uga baran lahaa, waxaanu doonaynaa siyaasaddan ay odhanaysaaba haddii goobtaasi aanay goob caafimaad aanay lahayn in loo bedelo adeegga iskuulka xidhan aan adeeganayn goob caafimaad loo bedelo si looga faa'iideeyo, maadaama ay hanti qaran ee waxaasiba ay tahay. Ayaa annagu aanu xitaa xoogga saaraynaa ama iftiiminaynaa. Bulshada reer guuraaga ah waxbarashadooda iyo caafimaadkoodaba waxaa u xil saaran laba wasaaradood, oo weliba labada wasaaradood ee ugu adeega badan ee qabta ay tahay noloshooda ama adeegooduna ugu badan tahayba inay ka shaqeeyaan miyiga. Siyaasad bay ka leeyihiin, istaajiyad bay ka leeyihiin. Taana waxaan u samaynaa waxa weeye, anigu aan ku xoojinaynaa waxa weeye inaan meelaha gaabiska ay jira aan u iftiimino, hadday noqoto xilli abaaro iyo hadday noqoto bulsho deegaanka ay ku badan yihiin waxbarasho aanay haysan, si looga samayn lahaa goob waxbarasho, haddaanay goob caafimaad haysanna goob waxbarasho looga abuuri lahaa.
Agaasime, ilaa hadda wax ma haysaa xog oo ku saabsan meelaha ay abaare ka jiraan oo deegaamada ama noo sheegi?
Way jiraan, hadday noqoto gobollada bari iyo hadday tahay gobollada galbeedkaba oo buuraleyda u badan oo abaare ay ka jirto. Daraasadana waana la soo sameeyey oo waxaa soo dirsay hay'adda diyaargarowga aafooyinka oo aanu iskaashanayno. Iminka waxaan ku guda jirnaa waxbay si looga jawaabi lahaa dadka loo gaadhsiin lahaa adeeg degdega ama taakulo degdega. Dee raxmadda Allana waa tay noo coranayso. Waxaan rajaynaynaa inay raxmadda Allaba wax walba ka soo dhawaato oo dadkaasi barwaaqo ay ku helaan deegaanadu ay ku helaan, ay noloshuna ay maanta siday tahay, ay abaarta ay tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa iska beddesho sidii.
Bulshaduna keligeen ma aha, isbeddelka cimiladu waxay saamaysay dunida oo dhan. Innagu waxaynu kaga duwannahay waxa weeye oo wacyigelinta xooggan aanu saarna waxa weeye waxyaabaha gacanku samayska ee abaarta inagu keenaya, sida xaalufka dhirta iyo geedkii la jarayay. Waxa inaan bulshada reer guuraaga ka wacyigelino, aynu tusno saameyn inay ku keenayso dhalanbedelka ama isbeddelka cimilada deegaanka ah, abaartu ay qayb ka noqonayso, inay geedkii ay ilaashadaan. Marka iminka alxamdulilah wasaaradda deegaanka annagoo iskaashanayna iyo bulshooyinka deegaanada miyiga ku nool xoog bay u ilaaliyaan dhirtii insaan loo jarin, taana xoog baan ula shaqeynaa wasaaradda deegaanka.
Agaasime, waxaa jira hay'ado la sheegay inay dagaal kula jiraan dadkii inay miyiga sii joogaan ee xoolihii sii dhaqdaan oo kharashaad u sameynaya, taasoo deedna keenaysa dadkii inay miyigii aanay xoolihii dhaqanin. Hay'adaha maxaad kala socotaan?
Hay'adahani marka hore waxay ku yimaadeen baahi bay ku yimaadeen xilliga abaaraha, oo waxay noqotay dadkii xooluhu ka irdhoob ka ceedhoobay ee xooluhu ka baxeen in loo sameeyo taakuleyn degdega. Saasay marka hore ku yimaadeen. Laakiin siyaasadda horumarinta reer miyigu uma dhignaanayso inay IDPsku iyo meelaha hay'aduhu ka shaqeynayaan sii furnaadaan iyadoo lagu jiro xilli barwaaqa ah. Siyaasaddani waxay xoogga saaraysaa in bulshada reer guuraaga ahi ay adeegyadoodii ku helaan deegaanadoodii, aanay qayagoo qaniimad haysta oo Ilaahay siiyey qaniimad aanay u baahanin gacan kale ama ay u baahanin wax yaroo loo fidinayo. Waxaanan ku wacyigelinaa waxa weeye in gacanta Alleh lagu dhergi karo, oo dadka bulshada Soomaalida ahi waa bulshada ugu qanisan markaad eegto bulshada ku nool ee caamkan Ilaahay ku abuuray. Waayo waxaanu leenahay neefkeenan xoolaha ama neefkeenan waxa weeye waa lafdhabarteena dhaqaalaha. Bulshada reer guuraagayna waxa weeye bulshada wax soo saar weeye, waayo caanihii iyo haraggiiba waxa weeye wax soo saarka ayay ka mid yihiin. Waxaanu tusaynaa aan ku wacyigelinaa waxa weeye in inta yare la qaadanaya ahi asagoo qaniimad haysta ahi aanay u wanaagsanayn, oo ay noqonayso waxyaabahaba dee keeni karaba in roob ku weyno oo noqoto qofkii qaniimad haysta inuu yidhaahdo. Marka siyaasaddaasi waxa weeye waxyaabaha lagama maarmaanka oo ah ee jira ee laga maarmi waayo mooye inay sii furnaada mooye. Siyaasadda imika soo baxaysa ee aan ku hayna gacanta waxay meesha ka saaraysaa wixii saas ee mashaariicdaasi noocaas jira in loogu bedeli karo dadkan, in loogu bedelo xoolo in loo iibiyo ama loogu bedeli karo waxay ganacsiga ku noolaan karaan ama meheradaha ku furto in loogu bedelo, laga saarana meesha wax yare gacanta laga dhiibayay ee bilaha ee u ekaanay in mashruuc u ekaanaysa. Taa siyaasaddan ka saaraysa meesha. Waxaan u aasaasanay waxa weeye in bulshada reer guuraaga ay dhaqankeedii hore iyo noloshoodii hore si hore ay ku noqdaan, ay higsan dadkii miyiga reer magaalka inay higsadaan miyigii, oo dadkii reer miyiga inay soo higsan magaalooyinkii, aanay odhanin halkana ay qaniimadi taallaa. Qaniimaddu waxay noo taallaa waxa weeye dhulkeena miyiga bay taallaa oo Ilaahay noo ku abuuray, hadday tahay xeeb iyo hadday tahay buuro iyo hadday tahayba daaqsimeedba iyo hadday tahay ciiddeennan aynu ku nool nahay oo Ilaahay qaniimad badan inoo dhigay. Marka magaalo dadka reer miyiga ahi magaalo xooma yaallaan, waxay noo yaallaan waxa weeye noloshooda waxay taallaa iyo qaniimadeeda waxay taallaa waa miyiga.
Dadka reer miyiga inta badan waxay isku dhacaan goobaha deegaamada ama dhul daaqsimeedyada oo kale isku qabtaan. Hadda ka waran, ma jiraan mise waa laga sahlay?
Sidii hore imka ma aha. Waxaa jirta siyaasado la sameeyey oo iyo xeerkii dhulka iyo guddigii ka naqa dhulka oo wasaaradduna qayb ka tahay. Way jiri jireen in deegaano laisku qabsado, dhul daaqsimeed laisku qabsado. Dadka reer guuraaga ahi horta waa dadka ugu qalbiga wanaagsan, ugu wada noolaanshaha wanaagsan marka loo eego dadka kale, waayo waa dad xoola raacata ah, neefkoodaasaa hagaya, neefkoodaas halkuu nolol ula maro unbay marinayaan. Marka iminka ma jiraan, badanaa ma jiraan dhul ay isku qabsadaan, daaqsad ay isku qabsadaan. Waa qofka galbeed ka soo hayaama ee Hawd taga iyo qofka Hawd taga ee galbeed u hayaamaaba si wanaagsan bay isu soo dhoweeyaan. Meelaha qaar beerahooda bay u furaan dadka ee reer guuraaga ah. Taasi iminka ma jirto. Guddiga nashaqadeynta qaranka oo wasaaradduna xubin ay ka tahayna waxa ay diyaarisaaba waxa weeye meelihii xooluhu mari lahaayeen, dhulbeereedkii, meeshii beerta noqonaysay, meeshii dhuldaaqsimeedka noqonaysay. Saas ayuu u kala xadeeyeyba xeerka xeer number 75 dhulku farqadiisa saddexaad, qodobkiisa saddexaad, farqadiisa saddexaad baa kala xadeynaysa, oo magaalo walba 5 kilomitir marka laga baxo waxa uu xeerkaasi u aqoonsan yahay in dhulkaa loo aqoonsan dhul beereed iyo dhul daaqsimeed, aanay jiri karaynba wax intaa u saddexeeyaa kale oo soo geli karaana. Marka imika way yaryihiin in laisku qabsadaa dhuldaaqsimeedka iyo dhulka khilaafaadka wax keenaya.
Xagga imika colaadda ka tagan gobolka Sool oo kale, dad miyiyo badan baa ayaa joogay oo gobolka Sool ku dhaqanaa, sidee u saamaysa?
Wallahi, hadday colaad timaado, miyi iyo magaalaba way saameynaysaa colaaddu. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inay nabad kusoo dhammaato hawsha Laascaanood. Sideedaba bulshada miyiga iyo bulshada magaaladu way kala badan yihiin, oo waxa badan bulshada dadka miyiga ku nool baa badan. Bulshada way saameysay dagaaladaas ka socda Sool ee guud ahaan Sool, laakiin xukuumaddu gacmaha kamay laaban oo taakulayntii dadka halkooda inay ku gaadhsiin lahayd taakulaynta way wadaa, oo markiiba waa laga jawaabay. Hadday noqoto dadka in la gaadhsiiyo meelihii ay degeen, hadday noqoto bicihii, waa laga jawaabay, iyagoo hay'ado badan oo dowli iska kaashanayaan. Marka response wanaagsan iyo ka jawaabid wanaagsan bay dowladda u samaysay. Waxaanu rajeynaynaa dadkaasi in markay colaaddu markay naga dinto ama ay dagaalkaasi naga soo ilaado, insha Allah uu soo dhammaanayaa, ay noloshoodii caadiga ahaa dib ugu noqdaan.
Dadka ugu badan ee marka dagaal dhaco ama laysku dhaco qoryaha qaataa dadka miyiga ay u badan yihiin. Maxaad fariin u diri lahaa dadka reer miyiga ee ku dhaqan deegaamada?
Bulshada reer miyiga ah ee guud ahaan Somaliland ku dhaqan waxaan fariin u diri lahaa inay nabadda horseed ay ugu noqdaan. Sida ka muuqatana iminka ee aan kasoo dhawaajiyeyba, habnololeedkooda wada noolaasha ahi waa si wacan bay u wada nool yihiin. Laakiin hadday colaada timaado, waxaan ugu baaqi lahaa iyagu si dhaqankeenu ahaa inay iyagu go'a cad ee nabadda qaataan, aanay qoriga qaadanin, ay nabadda hormood u noqdaan. Waayo nolol baa iyaga ka dhexaysa, waayo way isu tallaabayaan, daaq baa ka dhexeeya, waxaa ka dhexeeya deegaan baa ka dhexeeya, biyaa ka dhexeeya. Marka noloshooda maadaama ay meel aanay kala tegaynin, iyagoo dee hormood ay noqdaan, ninka xaggooda wax kusoo dhex tuuraya inay yidhahdaan naga joog oo iska qabtaan ayaan ku buurinayaa, oo ay nabadda iyagoo hormood u noqdaan 100%.
Waxaad sheegtay in deegaamada qaar imika abaar ka jiraan, agaasime, ka wasaarad ahaan maxaa idin qorshaha markaas oo aad arrintaa dadka aad ku taakulan karaysaa, aad kaga hortegaysaan arrinta?
Qorshahaasa marka horeba sheegay waxa weeye in marka meeli abaar laga soo qayladhaani dhacdo, in anagu markiiba aan ka jawaabno oo hay'adihii ay khuseysay aynu markaa u dirno, warbixintii aanu siino, halkaana aanaan kaga hadhine ilaa aanu aragno in dadkii la gaadhsiiyey taakuleyntii degdega ahaa, aanaan tiimkaa ka qayb noqono oon raacno ay noqonaysaa. Marka qorshaha noo yaalla waxa weeye goob walba oo abaar say u kala xoogan yihiin in si degdega looga jawaabo. Qorshaheedii iyo diyaargarowgeedii meelaha qaarna waaba laga bilaabay si degdeg loo gaadhsiin lahaa. Qorshahaasi wasaaraddu waa mid u yaalla weeye oo imika gacanta ay ku hayso oo la wado. Inta badanna guddiga heer qaran ee abaaruhu oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland guddoomiye u yahayna kulamo degdeg ah ayay arrintaa ka yeeshaan, wasaaradduna waa ka qayb. Goobaha imika abaaruhu u badan yihiin ee la highlight gareeyay ama la calaamadeeyeyna si dhaqso ah oo imika waxaa lagu jiraaba taakulayntii waa lagu jiraaba, si dhaqsaana waa lagu jawaabaya.
Dadku waxaa la idhahdaa daraasado badan oo la sameeyey miyiga way kasoo dhammaadeen, magaaladii soo wada galeen. Qorshaha in dadkii miyiga lagu hakiyo oo aanay dadkii magaaladii aanay soo wada gelin muxuu yahay?
San inay wacyigelin xooggan ay samayso saan ka dhawaajiyey oo barnaamijka ama guuraan bay ayay howlahaasi ka dhex socdaan. Khadarow, saad u taqaano ama nolosheena u arki jirnay waxa weeye nolosheena asaasiga waxay ka timi ama nolosheena waxay ka timi miyi. Dadkeenu marka hore miyiga waxay u yaqaaneen ama magaalada waxay u yaqaaneen dadka inay ku leeyihiin dad caydha, oo run ahaantii saaba ay ahayd, maadaama ayagu haysteen xoolo oo ay lahaayeen shanta raasmaal adduun ayaguba ay haysteen. Maanta tii waxaad moodaa inay soo bedeshay. Ha saamayso beddelka cimilada ee dunida ka dhacday, ha saamayso in dadkii ay u arkayaanba inay taallo qaniibada taallo magaalooyinkii ay taallo, urban shifting dadkii ay samaynayaan. Taa waxaan doonaynaa meesha inay ka baxdo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in dhulkeena barwaaqo Ilaahay ka sameeyo oo roobka iyo raxmaadku inoo shubo. Taana waxay xoojinaysaa in bulshadii dadka reer guraaga ahay miyigoodii ay laasimaan ay ku noqdaan. Xooggana waxaanu saaraynaa oo anagu halkudhigna u dhignaaba ma horaan waa miyigeenna oo aanu ka samaynay wacyigelin gogoosa, taana kaga hari mayno. Waxaana inta badan aad arkaysaa miyigii, noloshii miyiga ahaa inay ku hadhayba ayeeyo la jiray ku hadhay, oo koraygii iyo inantiiba ay soo dhaqaaqeen oo magaaladii usoo dhaqaaqeen. Waxaynu jecel lahay qoyskii miyiga ku noolaa intuu ka koobnaa ee ay isu ahaayeen Kaabaha isu ahaayeen in si lagu celiyo oo isku filnaansho iyo adeegyadooda inay deegaanadii ku helaan ay wasaaraddana tusto ayay sanadkan xoogga saaraysaa, annagoo kaashanayna wasaaradaha kale ee adeegyada haya, annagoo kaashanayna commitmentka ama siyaasadda madaxweynaha, annagoo kaashanayna oo fulinayna. Waxaan doonaynaa in noloshii miyiga ee Soomaali ama dhaqanka u lahaydba lagu yaqaanay inay sideedii ku noqoto, insha Allahu tacaala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiya.